Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay aayaha gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaal, waxgarad iyo bulshada reer Hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madashii looga hadlayay horumarka gobolka Hiiraan ayaa waxaa qayb ka ahaa islamarkaana kulanka goobjoog ahaa beelaha dega gobolkaasi, waxaana gabagabadii laysku afgartay in shir dib u heshiisiina lagu qabto gudaha gobolka Hiiraan. Siyaasiyiintii, waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii kulanka ku sugnaa ayaa goobta ka hadlay.
Shirarkan oo daba jooga shirar hore oo badan oo reer Hiiraan Muqdisho ku galeen, haddana ah kuwii gebagabada ahaa. Shirka iclaankiisii rag horena waa sheegay. Shirku wuxuu furmayaa haddii Alla idmo 26-ka oo Khamiis ah. Waxaa tegaya oo halkan ka tegaya guddi isku jira oo reer Hiiraan ahoo hordhaca. Guddigaasaa furi doona shirka, kadibna reer Hiiraanka gudaha iyo dibaddaba isaga yimid ayaa ergadeedii ku soo gurmi doontaa Hiiraan.
Maanta waa maalin si kale ah talada Hiiraan. Maanta Hiiraan wuxuu u baahan yahay khilaaf la'aan, tala la'aan. Ninka wax sitow iska dhig, ninka wax tabanahow sabar. Hiiraan in laysu celiyo u baahan yahay. Dadka dibadaha jira, dal iyo dibad meeshaa joogtaan ka soo qayb gala. Waxaana leenahay dadka reer Hiiraanow, adinka isku tashta, xoolihiinna ku tashta, jeebkiinna ku tashta, amnigiinna sugta.
Maanta waxaan isugu nimid shir ballaaran oo ay qabseen bulshaweynta reer Hiiraan ee ku nool gobolka Banaadir. Shirkaas wuxuu daba socday shirkii lagu qabtay Dayax ee lagu go'aamiyey in la tago gobolka Hiiraan. Shirkaasoo ahaa ku saabsanay dib u heshiisiin ballaaran in lagu qabto gobolka Hiiraan. Waxaana iclaaminay shirkaasu 23-ka oo maanta ah. Marka mar labaad shir ayaan isugu nimid. Shirkaa maanta waxaa ka soo baxay in la saaro, muxuu ahaa, in gobolka, qodobka koowaad in gobolkii la tago. Qodobka labaad wuxuu ahaa in la diro guddi farsamo.
Gobolka inta ku nool iyo inta hadda halkan ka tegayso oo magaalo madaxda ka tegayso ay isku fikrad darsadaan, aayaha gobolka Hiiraanna ay ka wada tashadaan, si raalli laysaga wada yahay oo urkoolo loogu yahayna loogu go'aansado. Marka ugu horraysana dib u heshiisiin ballaaran laga sameeyo.
Bulshada caalamkaan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedaan u sheegaynaa, reer Hiiraan dal iyo dibad hadday joogaan u sheegaynaa, shirka reer Hiiraan iyo danaha reer Hiiraan looga talinaana Beledweyne uu ka furan yahay maalinta Khamiista haddii Alla idmee. Qof kastoo danaynaa, hadduu dalka joogo iyo hadduu dibadda joogaba, inuu meeshaas kusoo xaadiraa loo baahan yahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.